Ciidamada booliiska ee gobolka Cayn ayaa waxay degmada Xamar Lagu Xidh ay geeyeen ciidamo booliisa oo halkaasi ka howlgeli doona, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Karaama.
Ciidanka booliska ee dowladda Puntland ee magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa degmada Xamar Lagu Xidh oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ayaa waxay geysay ciidamo boolisa oo sugaya ammaanka degmada Xamar Lagu Xidh. Sidoo kalena waxay ka hirgelisay xarun station oo ay leeyihiin ciidamada booliska ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kalena ciidamada booliska oo ay yeelatay degmada Xamar Lagu Xidh ayaa halkaa waxay ku soo bandhigeen gaadaka cayaar. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey ciidamadan booliska ay geeyeen degmada Xamar Lagu Xidh taliyaha ciidamada booliska ee xarunta gobolka Cayn, Maxamuud Jaamac.
Deegaankan nabadgelyada iyo amniga deegaanka kan magaaladu haddayn ciidan biliis lahayn oo ciidan biliis ka howlgelin way indhala'dahay. Sidaa daraaddeed rugta baanu ka furnay, ciidankana ka howlgeli doona. Wuxuu ka shaqayn doonaa nabadgelyada deegaanka, wuxuu la shaqayn doonaa odayaasha deegaanka sida cuqaasha, nabadoonnada iyo guddiga magaalada ee maamulka ayuu ciidankana la shaqayn doonaa. Wuxuu ka shaqaynayaa arrimaha bulshada, wixii bulshada u keenaya dembi iyo wixii bulshada waxqabadkeedana waa ka shaqaynayaan, waa la soconayaan dhibaatooyinka bulshada haysta, xanuunada, abaaraha, wax allaala wixii bulshada danteedaana waa ka shaqaynayaan. Wixii lid ku ana meeshay u joogaan oo u yimaadeen si ay ula socdaan xaaladda deegaanka. Ciidankaasi wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha nabadgelyada. Halkan waxaan u furnay in lagu ilaaliyo dembiga. Dembiga waa kahortag iyo kadabateg. Dambiilayaasha yuu ciidankani ka howlgeli doonaa. Waa qabanayaa dembiilaha, waa xirayaa, xabsigaa lagu ridayaa, waa la dhaadhicinayaa, maxkamad baa la geynayaa. Intuusan falka gelina waa lala soconayaa. Cidda lagu tuusan inay dembiilayaal yihiinna wuu dabagelayaa ciidankan haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamul goboleedka Puntland, Maxamed Xasan Faarax, oo ka warbixiyey ciidamadan ay keeneen degmada Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn.
Dee horena u furaan jirtay oo dee u baahnayd. Marka dee maadaama aanu nimid oo aanu joogayno beriyo, waxaanu damcnay in calankiina waa ka taagnay. Marka dee rugtan horena ugu furaan jiray, haddana sideedii baan u furray. Ciidamo heegan ah oo dee inta rugtan u diyaarah oo aan loo qaybiyeyna waa joogaan. Waxaa kale oo hadda ila jooga oo dee saraakiil fara badan, taliyihii birmedka, taliyaha qaybta, marka iyagaa dee faahfaahintiisa sii bixinaya.
Waa buuggii obi haddii Ilaahay idmo lagu sheegi maayo. Waxaa lagu fulinayaa howlaha rugta iyo dhacdooyinka ka dhaca deegaanka kan oo dhan ayaa lagu qorayaa, lagu rikoorgaranaya, lagu sheegi maayo. Wixii kaa dhiman haddii Ilaahay idmo katiinadahana waa kuu sidaa. Wax allaala wixii rugtan kaa dhimanna waa lagu soo dhammaystirayaa. Sidaasaa deegaanka lagu howlgelaysaa haddii Ilaahay idmo, adoo la shaqaynaya odayaasha deegaanka, cuqaasha, waxgarad.
Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, guddoomiyaha gobolka Cayn iyo taliyaha qaybta, taliyaha birmadka ay u keeneen magaalada Xamar Lagu Xidh inay ka fuliyaan howlaha nabadgelyada, iyaga oo doonaya inay dadkooda si daacada ay ugu shaqeeyaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifley iyo dableyda, inaannu dadweynaha iyaga si gacmo furana oo wanaagsan oo walaalnimo ah oo aan qabyaalad lahayn oo qabiil lahayn oo hebel lahayn oo nijeclaysi lahayn aanu ugu shaqayno.
Xarunta booliska ee steeshinka ee laga furay degmada Xamar Lagu Xidh ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweynaha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Xamar Lagu Xidh. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.